Tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Markana waxaa la soo gaaray xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka. Waxaa ugu soo horeyn doona xubinta ciyaaraha iyo Farxaan Salaad.
Daawadayaal, markaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo qayb ka ah barnaamijka Raadraac. Aan ku bilowno goolayaha kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Belgium, Thibaut Courtois. Goolayaha xulka qaranka Belgium iyo kooxda Real Madrid, Thibaut Courtois, ayaa lagu soo waramayaa inuu 5 sano cusub oo hesiisa oo u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid. Xidiga xulka qaranka Belgium ayaa ilaa iyo sanada 2026 gaarsiiyey heshiiska uu kusii joogayo garoonka Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigani ayaa kooxda Real uga soo biiray dhankaasi kooxda ka dhisan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska ee Chelsea, isagoo sanadii 2018-kii soo caga dhigtay caasimada Isbaanishka ee Madrid. Xidiga xulka qaranka Spain ama xidiga xulka qaranka Belgium ee Thibaut Courtois ayaa maanta si rasmi heshiis cusub oo 5 sano ah ugu kordhiyay kooxdiisa Real Madrid, isagoo lasii qaadan doona ilaa iyo sanada 2026. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa weli ku cadaadinaysa xidiga xulka qaranka Ingiriiska Harry Kane inuu ku cadaadiyo kooxdiisa Tottenham Hotspur inuu ka baxo garoonkeeda, iyagoo doonaya weli inay keenaan Etihad Stadium. Manchester ayaa lasoo warinaya inaysan weli ka quusan doonin si walba iyo helileed kabtanka xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Kane, kaasi oo ka maqnaa kulankii shalay galab ee kooxdiisu la ciyaareysay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xidiga xulka qaranka Ingiriiska ayayna Manchester City weli u aragtaa midka ugu weyn ay ka doonayaan suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, iyadoo kooxda Manchester City u qoondeysay xidigan inay ku keento garoonka Etihad Stadium adduun lacageed oo gaaraya 150 milyan. Balse hogaamiye Nuno Espirito Santo iyo gudoomiyaha ciyaaraha ee kooxda Tottenham Hotspur Daniel Levy iyo agaasimaha ciyaaraha kooxdaasi, ninka lagu magac ninka Talyaaniga ka dhisan ama agaasimihii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus, suuqa kaliibsigan u qaabilsanaa, haddana jooga kooxda Tottenham, ayaa ka cagajiidaya inuu ka diro garoonkiisa weeriyaankooda ugu muhiimsan ee Harry Kane. Kabtanka xulka Ingiriiska ayayse u badan tahay inuu sii joogi doono garoonka ay ku ciyaarto Tottenham, maadaama xidigan uu qandaraaskiisa sanado kale uga harsan yahay, Tottenham Hotspur aysan doonin inuu ka baxo garoonka ay ku ciyaarto. Wararka kale ee ugu waaweyn suuqa waxaa ka mid ah kooxda caasimada Faransiiska ka dhisan ee Paris Saint Germain ayaa lasoo warinayaa inay mushaar aada u sarreysa kusoo jiidanayso xidiga xulka qaranka Faransiiska ee Paul Pogba. Paul Pogba ayaa si wacdaro leh ku bilowday horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska, isagoo kulankiisa ugu horreeyay oo ka ciyaaray Premier League afar gool ka caawiyey xidigaha saaxiibadiisa ay ka wada tirsan yihiin Manchester United. Xidiga xulka qaranka Faransiiska ayay Paris usoo bandhigtay inuu toddobaad walba 500,000 oo geni uu ka qaadan doono haddii uu ogolaado inuu soo caga dhigto caasimada Faransiiska ee Paris. Paris ayaa xidigani ka mid dhigaysa xidigaheeda ugu waaweyn ee ka doonaysa suuqa kaliibsiga, iyadoo xidigan uu gudagalay 12-kiisii bilood ee ugu dambeysay heshiiska uu ku joogo garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United xidigeeda ayaana laga yaabaa inuu si filaasha ama si lacag la-aan uga dhaqaaqo garoonka Old Trafford marka uu dhammaado xilli ciyaareedkani, iyadoo xidiga xulka qaranka Faransiiska ay cabsi weyn ka qabaan maamulka Manchester United inuu heshiis cusub u saxiixi waayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararka kale ugu waaweyn ee ciyaaraha laga qoraya waxaa ka mid ah naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur ayaa lasoo werinayaa inay kasoo mid noqotay dhowr kooxood oo doonaya xidiga xulka qaranka Talyaaniga ee Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Tottenham inay keento waqooyiga London. Xidigan xulka qaranka Talyaaniga ee Lorenzo Insigne ayaa gudagelay 12-kiisii bilood ee u dambeysay heshiiska uu ku joogo garoonka Maradona Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee AS Napoli. Xidiga xulka qaranka Talyaaniga ee Lorenzo Insigne ayaa sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda haysata horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga ee Inter Milan, isagoo doonaya xidigani ama kooxahan iyagoo doonaya xidigan inay kala xaajoodaan naadiga AS Napoli oo ah naadiga milkiyadiisa iskale xidigani. AS Napoli ayaa horey dalab uga diiday kooxda Serie A haysata Inter Milan, taasi oo ku dooneysay Lorenzo Insigne, balse Lorenzo Insigne ayay xusid mudan tahay in 12 bilood oo keliya ay ka harsan tahay heshiiska uu ku joogo garoonka Napoli ee ku ciyaarto. Napoli ayaana cabsi ka qabtay xidigeeda inay weyso, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo warar kale ay sheegayaan in Napoli ay ku dooneyso keliya xidigeeda 29 ilaa iyo 35 milyan inta udhexeysa haddii uu ka baxayo horyaalka Serie A dalkaasi Talyaaniga ama haddii uu ku biirayo isla koox ka ciyaarta gudaha Serie A dalkaasi Talyaaniga.
Wararka kalena waxaa kamid a suuqa laga qoraya, daawadayaal, Miralem Pjanic ayay Juventus doonaysaa inay mar kale dib ugu soo celiso magaalada Turin ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidiga xulka qaranka Bosnia ayaa qaab ciyaareed aada u liita u muuqda xidig kusoo bandhigaya Nou Camp, isagoo xidigan ilaa iyo haatan aan helin kalsoonida macalinka hogaamiye kooxdaasi ee Ronald Koeman. Xidiga xulka qaranka Bosnia ee lagu magacaabo Miralem Pjanic ayaa loo arkaa mid kamid ah xidigo ugu muhiimsanaa garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Juventus ee Torino Stadium xilligii Massimiliano Allegri. Massimiliano Allegri ayaana markii la doonaya xidigiisii hore ee reer Bosnia inuu dib ugu soo celiyo horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Barcelona ayaa u muuqata koox u ogolaan doonta koox walboo soo dalbata Miralem Pjanic inay kafarta ka saarto haddii xidigeeda ay ka helayso lacag ay ku qanci karto kooxda ka dhisan gobolka Catalanka ee Barcelona. Ugu dambeyntiina, Michy Batshuayi waxaa lasoo warinayaa inuu kusii dhowaanayo ku biirista kooxda ka dhisan horyaalka Turkish League. Kooxda kubadda cagta ama xidiga xulka qaranka Belgium ee Michy Batshuayi ayaa lasoo warinayaa inuu u dhaqaaqi doono koox ka dhisan horyaalka Turkish League, iyadoo naadiga Chelsea lasoo warinayay qaab amaaha inay kusii doonto koox ka ciyaarta horyaalka Turkishka. Xidiga xulka qaranka Belgium ayaa lasoo warinayaa in Besiktas ay tahay kooxda ugu dhow ee ka ciyaarta horyaalka Turkish League uuna doonayo xidigan inuu ku biiro. Sidoo kale Besiktas ayaa lasoo warinayaa inay dooq u haysato inay xidigan kula wareegto keliya 5 milyan ilaa iyo 7 milyan inta udhexeysa haddii uu qanciyo qaab ciyaareedka xidiga xulka qaranka Belgium. Chelsea ayaa doonaysa inay yareyso xidigaheeda ku sugan garoonka Stamford Bridge, iyadoo Michy Batshuayi qaab amaha ku diri doonta. Sidoo kale waxay soo warinayaan wararka qaar in Michy Batshuayi oo hal sano heshiisa saxiixi doono korinta uusan ugu biirin qaab amaaha kooxda ka ciyaarta horyaalka Turkish League ee Besiktas. Xidigani ayaa horey amaaha ugu soo qaatay kooxda ay London ka wada dhisan yihiin kooxdiisa ee Crystal Palace, taasi xidigani uu dib uga soo laabtay amaahdii, iyadoo mar kale ay u badan tahay xidiga Belgium u dhashay inuu mar kale amaah uga baxo garoonka Stamford Bridge. Mustafa, ciyaare waa naga intaas. Raadraac qaybiisi kale ayaan dib idinkugu celinaynaa, daawadayaal.
Daawadayaal, weli barnaamijka Raadraac ayaan ku guda jirnaa iyo xubnihii barnaamijka joogtada ahaa, xubintii ganacsiga iyo Cabdiweli.
Daawadayaal, markaana waxaan eegi doonaa xubinta ciyaaraha, aan iraahda waa xubinta ganacsiga iyo wararka ugu weyn ee ganacsiga. Waxaan soo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, qodobada markaasi ugu waaweyn ee ganacsiga. Dalka Jabaan waxaa lasoo warinayaa in dhaqaalihiisu uu markaasi dib usoo kabcay tan iyo markii ciyaaraha Olombikada ay markaasi bilowdeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wasiirka ganacsiga ee dalka Indiya ayaa baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta gudaha kala kulmaya dhaleecayn ku aadan hadal uu dhowaan markaasi warbaahinta uu la wadaagay, kadib markaasi in uu ganacsida ama ganacsida gudaha oo markaasi qaarkood uu eedeeyey. Ugu horeyn dalka Jabaan ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, dalka Jabaan ayaa kasoo laabtay si ka dhaqso badan sidii la filaya markaasi dhaqaale burburkii xooganaa ee safarka cudurka COVID-19 uu u geystay dunida oo idil ka hor ciyaaraha Olombikada ee Tokyo. Tirakoobyo rasmi ah ayaa muujinaya in dhaqaale korarka saddexaad ee dunida ugu weyn uu markaasi laba jibaarmay sidii la saadalinayay bilihii Abriil ilaa Julaay ee markaasi sanadka. Balse falanqayaashu waxa ay ka digayaan in kobaca dhaqaale uu noqon doono mid dhexaad ah rubaca dhammaadka sanadkan, kadib markii dalalka qaar ay soo rogeen xayiraadyo si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo wejigiisa saddexaad dunida markaasi laga diiwaangeliyey. Dhanka kale, xogo cusub ayaa soo bandhigay in wadamada dariska la ah dalka Jabaan sida Shiinaha in soo kabashadooda dhaqaale ay luminaysa sidii la filinayay, balse xog hordhaca ayaa tibaaxaysa in wax soo saarka gudaha ee dalka Jabaan uu kordhay 1.3%. Taas ayaana timid kadib hoos u dhac markaasi uu dhaqaalaha dalkaasi uu sameeyey 3.7% saddexdii bilood ee markaasi lasoo dhaafay. Jaantusidii dhaqaale ee ugu dambeeyey dalka Jabaan ayaa aada ugu fiican ama aada ugu fiican Faa'iidooyinkii dhaqaale ee la filayey 7 ama 0.7% ayaana timid, waxaana ay markaasi loo soobeynayaa qarashaadka shakhsiyaadka iyo ganacsigu oo dib kaga soo laabtay saameyntii u geystay xanuunka lagu magacaabo COVID-19. Si kastaba ha noqotee, soo kabashada dhaqaale ee dalka Jabaan ayaa ah mid gaabisa sidii loo arkay ama sidii laga arkay wadamada kale ee sameeyey soo kabashada dhaqaale, sida Maraykanka oo laga diiwaangeliyey 6.5% wax soo saarka gudaha. Dib u soo laabashada dhaqaale ee hooseysa ee dalka Jabaan ayaa iftiiminaysa sida ay dowladda ugu holgamayso xakameynta saameynta xanuunka lagu magacaabo corona. Sanadkii 2020-kii dhaqaalaha dalka Jabaan ayaa hoos u dhacay in ka badan 4.8%, waana markii ugu horreysay muddo 7 sano ah, ama mairaahde waa muddo 10 sano ah. Waxaan dareemaynaa dareeno isku dhafan oo ku saabsan natiijada wax soo saarka gudaha, ayuu yiri wasiirka dhaqaalaha ee dalka Jabaan kadib markii la sii daayay xogtan aynu haatan warinayno. Waxaan ahamiyadda koowaad siin doonaa ka hortagga faafitaanka ama sidii aan kaga hortegi lahayn inuu faafo xanuunkan, ayuu wasiirku sheegay, isagoo sheegay in soo kabashada dhaqaalahana ay tahay ahmiyadda labaad ee markaasi dowladdiisu ay iskugu geyn doonto. Dhanka kale, daawadayaal, wasiirka dhaqaalaha ama wasiirka ganacsiga ee dalka Indiya ayaa waxa uu la kulmayaa dhaleeceyn kala duwan iyo weliba eedano kaga imaanaya ganacsatada kala duwan ee gudaha dalka Indiya, gaar ahaan kuwa shirkadaha Tata ee markaasi ugu horeyso. Wasiirka ayaa dhowaan munaasabad uu ka qayb galay waxa uu sheegay in ganacsada markaasi gudaha ay qaarkood iska indhatireen qaanuun iyo isbeddel siyaasadeed oo dowladda damacsaneed, taas oo qayb ka ah arrimaha danta qaranka ee dowladda Indiya. Wasiirka ganacsiga ee dowladda Indiya ayaa baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta kala kulmaya eedeemo iyo dhaleeceyn kulal kadib markii uu hadal uu markaasi dhowaan yiri loo sabaynayo in uu ku daray ganacsatada waaweyn ee gudaha dalka Indiya. Wasiirka ayaa sheegay in ganacsato waaweyn oo gudaha ay iska indhatireen danaha qaranka iyo in shirkadda Tata ay kasoo horjeestay markaasi isbeddelka siyaasadeed ee loo jideeyay ganacsiga e-commerciga loo yaqaan ee internetka markaasi ku shaqeeya. Munaasabada ay soo qaban qaabistay xiriirka warshadaha ee Indiya ayuu wasiirku ka dhaleeceeyey shirkadda weyn ee markaasi Tata Group lagu magacaabo, waxa uuna si ballaaran u sheegay in ganacsiyada gudaha ama maxalliga aysan keliya diiradda saarin macaashkooda ama hoggaansamidda sharciyada gudaha, sida laga soo xigtay warbaahinada ama warbixinada warbaahinta iyo ilo kaloo ka qayb galay munaasabadda. Hadalka wasiirka iyo faallooyinka soo jiitay iyo faallooyinka laga bixiyey ayaa soo jiitay indhaha dadweynaha, waxa uuna abuuray dareen qabsaday baraha bulshada kadib markii wargeyska Indiya ka soo baxa uu Sabtigii sheegay in dowladdu ay weydiisay xiriirka inay iska hor istaagto faallooyinka ku jira muuqaalka wasiir Gayaan in ay markaasi aanan la baahin ee la qariyo. Laba xiriir ama laba linki oo ku saabsan khudbadda wasiirka ee lala wadaagay saxafiyiinta ayaa si gaara loo calaamaday, iyadoo qeyb kamid a la xanimay, taas oo abuurtay ama kicisay dareenka dadweynaha iyo eedeynta wasiirka. Weliba mucaaradka ayaa ka hor yimid. Xildhibaanada mucaaradka ayaana abuuray hadalka, ayaana markaasi duray hadalka wasiirka, iyagoo sheegay in luuqadda loo adeegsaday ay kasoo horjeedo ama luuqadda la adeegsaday ay kasoo horjeedo madaxda warshadaha, iyo ku dhawaaqidda inay shaqadoodu kasoo horjeedo danaha qarankana ay tahay wax markaasi ceeba. Hagaag, bal daawadayaal, markaana haddii aynu kasoo laabanno qodobadii aynu soo gudbinay, waxaan eegi doonaa sarafka lacagaha qalaad ee xubinta ganacsiga. Hagaag, guud ahaan daawadayaal, bal intaasi aynu kaga baxno xubintii ganacsiga. Dib ayaan kugu celin doonaa qeybaha barnaamijka Raadraac iyo Warcadde.
Waa Daawadayaal, Cabdiweli Bile Cabdulaahi iyo xubintii ganacsiga aynu intaa kaga gudubno. Markana waxaad ku soo dhawaataan xubintii saadaasha hawada. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Raadraac gabagabadiisii ayaan soo gaarnay, maadaama xubintii ugu dambeysay ee saadaasha hawada ay halkaas noogu idlaatay. Waxaan halkaas kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Raadraac oo aad macluumaadyo kala duwan oo xiiso badan aad intii uu socday aad ku daawateen. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey waryahayga Ismaaciil Fiore oo dhanka soo saaridda iyo isku dubarididda barnaamijka gacan weyn ku lahaa. Waxaa idiin tabinaya anigoo Mustafa Caddeeya. Waxaa dhinaca habaynta iyo farsamada iyo kaamiradaba guud ahaan ka hagayay kooxda barnaamijka uu hogaaminayo Fu'aad Muxudiin Khaliif. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.